Heshiiskii is-afgarada ee markaasi xabad joojintahaa ee labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ay ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan markaasi looga hadlayaa 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa qaarkood waxa ay ku doodayaan in hadafkoodii iyo sidoo kale dhulkii ay dhiigga badan u shubeen si dhayalha markaasi oo xeeladaysan ay Canfartu ay markan ugala wareegi rabaan, kadib markii lagu heshiiyey in shacabkii galbeedka gobolka City dib loogu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen ee sida Garbaciise iyo sidoo kale Cundhuufo, laakiin maamulidda iyo sidoo kale gacan ku haynta deegaankaasi Canfarta ay kasii tirsanaan doonaan. Wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in saraakiishii ciidamada galbeedka gobolka City hogaaminaysa islamarkaana guulaha waaweyn usoo hoyeyey in aan laga dhaadhicin karin dhulkii iyo magaalooyinkii bartilmaameedka u ahaa ee dhiigga badan ay u shubeen inay Canfar ay markaasi gacanta kusii hayso. Sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo muddo aada u dheer dhibaataysnaa, sidoo kalena goobahoodii iyo guryahoodii laga soo barakiciyey, ayaa hadda ayna marnaba u cuntamaynin in markaasi maamulidda deegaankaasi Canfarta ay sii hoos joogaan, xataa haddii guryahooda lagu celiyo. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa laga sugayaa in khudbad af Soomaali ah oo markaasi uu kaga hadlayo heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo mas-uuliyiinta Canfarta uu markaasi si cad ugu sheegay shacabka deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii ay isku afgarteen oo markaasi af Soomaali ahaa. Khudbadaha markaasi qeexaya in ay heshiiyeen islamarkaana ay xabad joojin ku dhawaaqeen ayaa markaasi waxaa laga sii daayay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale wejiyaasha labada madaxweyne waxaa laga dheehanayay in aysan markaasi ku faraxsanayn, laguna qasbay qodobadani markaasi ay la hor imaadeen warbaahinta. Waxaana sida la sheegay qodobadani usoo qoray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku qasbay in madaxweynayaasha qodobadaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeliyaan, aynana dood badan aysan ka keeni karin. Dhanka kale waxaa jiray qodobo badan oo qarsoonaa oo markaasi aan lasoo bandhigin. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ee Awal Arba waxa uu ka jawaabi waayey duulaankii gardarradaha ee sanadadii u dambeysay shacabka galbeedka gobolka City ay ku hayeen ciidamadiisa. Dhanka kalena waxa uu sheegay Awal Arba in dhulkii dhowaan laga kiciyey Canfarta sida Xoori, Mudaceela iyo Qoodaaran iyo aaggii Dabamara in markaasi dad shacab ahoo Canfara laga barakiciyey ayna rabaan in dib loogu celiyo guryahoodaasi. Taasi waxaa meel adag ka istaagay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku tilmaamay in ay gardarro cad tahay, dhulkaasina uu yahay dhul deegaanka Soomaalida ahaa. Taasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waa uu ka diiday oo wuxuu ku socodsiiyey hadalkii diidmada ahaa ee madaxweyne Mustafe, kaasi oo ahaa in dhulka Soomaaliyeed marnaba aysan ka ogolaan doonin Canfarta in ay kusii sugnaadaan. Dhanka kale shacabka galbeedka gobolka City ayaa si weyn uga dhursugaya khudbadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafe, taasi oo la rabo in uu uga warramo heshiiskii isaga iyo Awal Arba ay kusoo gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Heshiiskan ayaa dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ay sheegayaan inuu yahay mid lagu qasbay oo qaab sandulle ah lagu marsiinaya in qodobadaasi ay warbaahinta ka hor sheegaan kadibna ay dhaqangeliyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa go-aan cad ka qaatay dagaalka labada dowlad deegaan u dhexaysa, kaasi oo muddo dheer ay xal u la'aayeen, waxaana in ka badan 30 mar ay heshiis ka gaadheen dagaalka ka socda gobolkaasi City Canfarta iyo Soomaalida, balse uusan dhaqan gelin, walow uu xagga Canfarta uu waxba ka socon waayay intii u badnayd oo aysan markaasi fulinin heshiisyada ay wada gaadhaan dhinacyada. Dhanka kale shacabka dowlad deegaankaasi Canfarta ayaa waxa ay baraha bulshada ku baahinayeen dhowr iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeysay in guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalkii galbeedka gobolka City, iyagoo qaab xeeladaysan markaasi uga adkaaday Soomaalida. Waxayna ku faanayaan in magaalooyinkii dhowrkahaa ee dhiigga badan Soomaalidu u shubtay In iyaga ay gacantooda kusii jiri doonto, walow shacabka deegaanka Soomaalida ee kasoo barakacay dib loogu celin doono. Hase yeeshee waxa ay ku faanayaan shacabka Canfarta in maamulidooda ay iyaga gacanta ku hayn doonaan. Taasina waa ta ay ka dagaalamayeen Canfarta muddada dheer, sidoo kalena ay rabeen in baaqi ay kusii noqdaan gacanta magaalooyinkaasi. Canfarta ayaa intii u dambeysay waxay ku hilbidirarayeen sidii magaalooyinkaasi aan loogu bixinin, iyagoo dhanka kale garab iyo gaashaanba ka helaya ciidamada militariga, kuwaasoo si weyn markaasi uga saacideeyey in ayna Soomaalidu gelin magaalooyinka Garbaciise, Cundhuuf iyo Cadeytu. Waxayna dagaalkaasi Soomaalida ba'an ee ay ku haysay islamarkaana magaalooyinkaasi ay kaga qabsan lahayd maalmaha soo socda ay kaga doorbideen inay qaataan dhabaha nabadda, sifa ay gacanta ugu sii hayaan magaalooyinkaasi, dagaalka Soomaalidana ay uga baaqsadaan. Taasi waxay u arkaan shacabka deegaankaasi Canfarta in ay yihiin kuwa ku guulaystay in magaalooyinkaasi ay gacanta kusii hayaan. Dhanka kale, waxaa lagu heshiiyey, sida madaxweyneyaasha ay sheegeen, in afti dadweyne laga qaadi doono dadkaasi barakacyaasha lagu celinayo dhulkoodii, laakiin hadda aysan ahayn, balse ay tahay mustaqbalka dambe. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo heshiiskani sida loo dhaqangelin doono, iyada oo dhanka Soomaalida qaar badan ay aaminsan yihiin in ay guulo ka gaadheen, maadaamo dhulkii ugu badnaa Canfarta laga saaray, kuwaasoo gudaha ay usoo galeen in ka badan 140 kilomitir oo deegaanka Soomaalida ahaa. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa naf iyo maalba u huray sidii dhulka iyo deegaanka Soomaalida ay u xoreyn lahaayeen ugana badbaadin lahaayeen duulaanka Canfarta ee gardarrada ahaa. Waxayna bilihii u dambeysay halkaasi ay jab xooggan ku gaadhsiiyeen maleeshiyadii argagixisada ugugumaya, sidoo kale ciidamadii deegaankaasi Canfarta ee Liyu Booliska, kuwaasoo isku dayayay in dhulka si xooga ay ku qaataan, kadibna ay shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku xasuuqaan. Si kastaba ahaatee, saacadaha soo aadan iyo waqti kastoo inagu soo aadan waxaa la sugayaa hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kaasi oo la rabo in si af Soomaaliya oo cad uu markaasi shacabka deegaanka Soomaalida uu ugu bayaaniyo qodobadii ay kusoo heshiiyeen iyaga iyo mas-uuliyiintii deegaankaasi Canfarta, uuna sheego sida markaasi qodobada ay warbaahinta ka sheegeen, kuwaasoo luuqadda Amxaariga ay ku sheegeen. Waxaana dhanka kale madaxweynayaasha aysan marnaba ka hadlin kadib khudbadii ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ku qasabtay inay ka baahiyaan qodobadii uu ra-iisul wasaaraha usoo qoray, kuwaasoo la filayay haddii ay farxadi ka muuqato in si af Soomaaliyeysan islamarkaaba baraha bulshada ugu baahiyaan heshiiskii ay dhinacyada gaadheen. Laakiin shacabka deegaanka Soomaalida, madaxweynayaasha markii deegaanadooda kusoo kala noqdaan way ku qasban yihiin in heshiiskaasi ay si cad ugu bayaaniyaan. Si kastaba haatee, dhinacyada guulo ayay kala sheeganayaan, walow dhanka Canfarta ay guulaha ugu badan sheeganayaan, maadaama dhowrkii magaalo ee bartilmaameedka ahaa la sheegay in iyaga gacanta weli ugu jirto, sidoo kalena 15 kilomitir dib loo kala qaadi doono ciidamada halkaasi isku dul fadhiya. Soomaalidu waxay iska diideen gebi ahaanba iskana fogeeyeen in dhulkii dhowaan Canfarta laga bixiyay dib loogu celiyo, sida Xoori iyo Qodaaran iyo weliba Mudaceela, kuwaasoo saldhigyadii ugu waaweynaa ay ku lahaayeen kooxahaasi argagixisada ee Canfarta. Dhanka kale, ciidamada militariga ayaa la sheegay in door muhiim ah ay ka qaadan doonaan dib u nabadeynta iyo dhexdhexaadinta labada deegaan, kuwaasoo heshiiskii shalay ay ku dhawaaqeen qayb ka ah in ciidamada militariga ay si deg deg ah u dhaqangelin doonaan qodobadaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo duldhigay madaxweynayaasha dowlad deegaanadaasi. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.